Dowladda hoose oo Ilaahay mahadii maanta hadday nala joogaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii xogii ay nala joogaan, bulshadiina ay joogto, miidiina uu joogo, lacag $25,000 ayay halkaa ilaa waan ku daraynaa boorkiina wax lagu soo qoray inay wada hirgeliyeen. Laba iyo san xogta ku haya 12,500 bay bixiyeen. Waxaa ku dhiman dowladda hoose 12,500. Oo Ilaahay mahadii maanta hadday xariga ka jareen iyagoo ay lacagina weliba ku maqan tahay oo aanay dhammaystirin. Waxaan runtii aan ka codsan lahaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, waxaan ka codsan lahaa inay lacagtaas oo maqan, lacagtaa 12,500 oo doolara, shirkaddu markay idiin timaadaa u fududaysaan intaan hawlkan la gelin. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan runtii annagaa iskarayno maamulka waa saxoo dee bulshadii baan anigu bulshadaan u hadlaya, labadaa wadee isku xidhaya bariishka. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan qaybtayada aanu bixino boqolkiiba weliba 50. Waxaan rajaynaya dowladda hoose inay iyaduna 50% ay bixiso. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan 50% bixino. Taana 50% baan bixinaa, taana 50%. Anaana ballan qaadaya lacagtaa inaan keeno. Marka dowladda hoosena waxaan rajaynayaa, maadaama iyagu ay kolleyba magaca qaadanayaan oo ay waxqabadkooda u noqonayso, inay lacagtaa hore ee ku harayna bixiyaan. Tanna aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Mubaarak Yuusuf Cilmi runtii dadaal badan buu runtii ku bixiyey. Canaantiisana runtii meesha may qaban. Dowladda hoose lacag ay ku leedahay iminka shirkaddu ma jirto. Waa in xogtaa la iska ilaaliyo dee ka baxaysa TV-yada. Waxa weye wax walba process bay leeyihiin, wax loo diiday ma jirto. Shirkadda processkii ku jirtaa way dhammaato, waa la kala qaatay. Marka intaana waan saxayaa. Waxaa qodobaan
$70,000 oo ayuu kaa hoose noqday. Dabeetana waxaanu nidhi xaaladda lagu jiro ee dowladda hoosena waa ka warrannay. Waar wuxuu yidhi wax kastaa ka dhacaane, taana 50 baan qaadanaya, 25 qaata. Sidii baanu ku wada qaadanay iyadoo xaaladda iyada loog yahay. Sidaa aadasana ku dhammaato, lacagtiina lagaga hayaa maanta. Ma garanayo bar xaku ka keenay Mubaarak. Lacagtii bar baa laga hayn, kutarkutaantuna sax maaha. Lacagta waa bixinay. Marka labaad waxaan ballan qaadayaa cid wala oo initiative la timaada ama ra'yi la timaada inaan hor kacno oo anaguna contribution ku darsanno, ama meelaha baahiyuhu ka yimaadaan dadka noo keena inaan magacoodana kor ugu qaadno, iyagana mataqaanaa aanu ku daba ku barbar gallo inaan la qabanno. Marka saddexaadna waxaan boorinayaa in labada xaafadood labaduba ay qaataan ka ah ama ra'yiga ah inay jiitaan waddada ilaa laamiga. Marka saddexaad waxaan.